Gebi ahaanba la soo gebagabeeyey ciyaaraha Somali Week oo maanta lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Labadan kooxood ee maanta tartamayey ayaa waxaa u soo daabasho tegey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo madaxda gobolka. Sidoo kale maanta waxaa la guddoonsiiyey labada kooxba hadiyado, lacag iyo koobkii kama dambaysta ahaa. Labada kooxood ee tartamaysay waxay ahaayeen Liido iyo Midnimo. Guushana waxa ay raacday kooxda Liido.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta ciyaarihii aan ka soo qayb galnay halkan toddobaadkii Soomaalida. Councillor Jamaal Cusmaan iyo Macallin Qariidi iyo dhammaanba marti sharafta kale maanta ka soo qayb gashay ciyaartan iyo labadii kooxood halkan ku tartamayey, Midnimo iyo FC Liido, dhammaantood waxay soo bandhigeen runtii ciyaar aad iyo aad runtii u wanaagsan. Waan u hambaynaa labada kooxood dhammaantoodba, kooxdii guulaysatay Midnimo iyo kooxdii mataqaanaa laga guulaystay labadaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tournamentiga sida uu ku bilowday iyo qaabkii uu ku soo dhammaaday intaba. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah next year haddii Alla na gaarsiiyo ciyaarahaasi iyo kuwa lamida insha Allah inaan isugu nimaadno.
Maanta runtii waxaa la soo gebagabeeyey ciyaarihii Somali Week loo qabtay, yacni munaasabaddii oo 1da Luulyo iyo 26kii Juun. Ciyaarahaas maanta way soo gebagaboobeen. Runtii yacni maanta meeshan waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo runtii yacni taageerayaalku ay si fiican u fiirsadeen, waana lagu kala guulaystay. Mar labaadna waxaan leeyahay kooxdii badisa hambalyo.
Koob aad iyo aad u qurux badan ayaan ka qayb galnay oo sanad walba lagu dhigo Minnesota oo July 4th oo mataqaanaa aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyayaasha iyo dadka ka soo qayb galay iyo dadka soo ballaangareeyey. Ciyaar aad u qurux badan bay ahayd oo annagu dhan aan daawanaynay oo xaraarad badan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan u hambalyaynayaa tiimka Midnimo, kooxda Midnimo. Kooxda laga guulaystay Liido laftirkeedana ciyaar khatar ayay soo bandhigeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lagama soo koobi karo farxaddeeda. Koob qurux badan ayaa noo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ka soo maarata koobkan quruxda badan oo in muddo ay ku jireen, maantana si qurux badan u soo gabeeyey, macallimiintii qaranka Soomaaliya, bahda miidiga oo maanta kaalin ka qaatay, madaxdii gobolka Minnesota ayaana la joogta oo Jamaal ka mid yahay. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada koobka qurux badan saan u dhigay in sanad walba sanad ku sii xigo wax ka sii qurux badan ay soo bandhigaan. Hadalka kuma dheeraanaya, aadaan u mahadsantihiin.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Xuseen Cali, waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo cayaarahan tartanka Somali Week maaragta lagu qabtay Minneapolis. Weliba aan kala qayb galayo odayaasheeda khatarta qaaliga ee ciyaartooydeeda mustaqbalka. Maasha Allah, aadaan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaa dhammaan bahda miidiyaha iyo Nabad TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaad waa Cabdulaahi Maxamuud Axmed, kabtanka naadiga Midnimo aan ahnay. Maanta u jeedin, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay guushuuna waafajiyey. Wallaahi dadaal oo badan aa soo sameynay summerkii dhan, ilaa 3 bilood aa buuri waxaas fuulaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay guushuuna waafajiyey. Dadaalkeenana meeshaana keenay. Maxaan u mahad celinayaa fansyaasheena, maxaan u mahad celinayaa teammateskayga, and then most importantly maxaan u mahad celinayaa coachkayga Seyga iyo coachkayga Faisal. Alxamdulilah aleh.
Asmar Cabdinuur, Nabad TV, Minnesota.